Bacda salaan, ku dheeraan maayo, laba qodob baan kor istaagi doonaa xeerkan. Waxaan rabaa, halkan waxaa ku taalla ka ganacsiga. Ka ganacsiga marka waxaa soo hoosgelayaa dhowr su-aalood oo isweydiin mudan. Ka ganacsiga ma jidhkii qofkii uu ka ganacsanayaayo keliyihii iyo xubnihii muhiimka ahaa buu ka ganacsanayaa? Ma qofkii intuu qabtuu qof kale ka iibinayaayo, waxa weeye ninkii uu hawlo shuqulka ku shaqaysanayaa? Ma wuxuu samaynayaa waxa weeye tahriib ahaan buu uga ganacsanayaayo dadkii intuu mataqaana maxaan kuu sheegaa afduubuu dad kale bahalkeeraynayaayo, dee sida tahriibinta qolyahan wax tahriibiyo oo kale buu intay qoladan ka kaxeeyaan qaabkii magafayaashii oo kale bay ku shaqaysanayaan. Taas waa ii mataqaana qodob meesha ii taagan. Haddii ay tahay in qofku uu ama shaksigu uu samaynayo in uu qofkii bini aadanka ahaa xubnihiisii ka ganacsaday, sida keliyihiisii, sida gamcihiisii, sida xubnihii muhiimka ah, taa shareecada islaamka loo raacaya. Waxa weeye waa dil weeyaan. Waa qofkaasu haddii uu dhintana uu mataqaana waxa weye waa dil weeye. Haddii uu mataqaanaa noolaadana, haddii uu keli kala baxay keli baa looga saaraya. Haddii uu gacan mataqaanaa ka jarna, gacan baa laga jaraya. Haddii ciqaabkeedu qaabkaasu mataqaanaa maxaan kuu sheegaa aan taa u arkaa. Haddii uu qofkii samaynayo wax la yidhaahdo tahriibin oo qaabka magafayaashu ku shaqaysanayaan iyo nimankan budhcadda ee ummadda kaxeeya, waxyaalaha la yaabka waxaa ka mid a, waxaa jira gobollada Somaliland gobol aan ay ka shaqayn qolyahan tahriibiyayaashu, waa magafayaal soconaya. For example, wiilal yar yar oo dhalinyaro ah baa hadda ka hor waxay ka soo tageen, waa dadkan teenagerka ee iskuulka ku jira, xaafaday ahaayeen nimankaas, waa soo tageen. Dabcan nimankii markii aan ogaanay waxa weeye meelo fara badan baan mataqaanaa dhignay wax la yidhaahdo checkpointiyaanu dhigno, ku ballaminay. Qolo kasta meel kastoo la marinaya waa loo fududaynayay, meel kasta oo marinaya waa loo fududaynayay. Yacni marka waxa weye waa qaab silsiladoo isku xidhan oo waxa weeye gobol kasta jooga. Sidaa darteed qofka waxyaalaha noocaas oo kale ku kacaya in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado, haddii qodobkaasu ku caddaadana xukun ciqaabeedkeeda waxa uu mudan yahay la mariyo. Oo ugu yaraan waxaan qabaa dadki waxaa la rabaa si wixii ay uga waantoobay. Haddii maanta inta la qabta la xidho oo la soo daayo, beri ka maalinna hawsha waa ku kacaya. Marka waxaan qabaa qofka lagu qabta inuu qof muwaadin ah tahriibinayo in la dilo, qool in madaxa loo geliyo. Waayo waxaa la rabaa waxaan dib in laga waanto baa la rabaa. Haddii la xidho, berri ka maalinna uu soo baxaya, hawshiisu sii wadanaya. Laakiin waxaa la rabaa waxaan in laga baxo oo la joojiyo oo ummadda dalka laga kaxaynaya laga joojiyo. Waa dal soo kobaya, waa dal soo kobcaya, ma uma baahno dadka laga kaxeeyo oo laga tahriibiyo. Waa musuq maasuq ku sameeyey, waxa weeye waa dambiile. Marka kaasoo kale waa in la dilaa baa qabaan xukun ahaan. Waxaan soo jeedin lahaayoo kale xagga xuduudaha, dee xuduudaha in mataqaana si waafaqsan qaabka nidaamka loo ilaaliyo oo taxadirkoodu uu noqdo taxadir ka baxsan sida taxadirada kale ee mataqana looga taxadiraya amniyaadka kale gaar loo ilaaliyo. Dadku hadduu ka baxo dalka yaa ku noolaanaya? Qodobkaa waxaan rabaa mataqaanaa inaan aada ugu celceliyo in mar kasta laga fekero, oo aan soo jeedinayaa cidda mataqaanaa mas-uuliyaddeeda leh u soo jeedinayaa in xuduudaha aynu la wadaagno dalalka aynu jaarka la nahay, sida Soomaaliya, sida Jabuuti, sida Etoobiya, dalalkaasoo kale inta xuduudahooda aada loo sugo. Qofku marka uu ka baxayo kiisa cad uu dalka kaga baxaa, ka soo gelayaana kiisa cad oo la ogyahay uu kusoo galaa. Mudane guddoomiye, labadaa qodob un baan dul istaagayaa. Waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.